Kulanka 12-ka la ciyaari doono maalinimada Sabtida waa City iyo Sunderland. Kulamada ugu badan Sabtida la ciyaari doonaa wiigani. Axadda ciyaara ma jiro. Isniintana waxaa soo gabagabeyn doonaan horyaalka Manchester United. Sunderland iyo u imaano kooxda Manchester City. Hadda Sunderland shantii kulan ee ugu dambeeyay ciyaareen horyaalka Premier League, hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey, saddex kulan bareejo galeen, hal kulan ay badiyeen. Oo hadda kulankii ugu dambeeyey Anfield aadeenne bareeja ayay soo galeen, 1-1 ayay markaan ciyaarta kusoo dhamaatay. Jani, hadda gamekii ugu dambeeyey ee City ciyaareen waxaa lagu tiriyey geemamka horyaalka Premier League goolasha ugu badan ee laiska dhaliyey. Hadda waxaa lagu leeyahay waa gameka lixaad ee goolasha ugu badan laiska dhaliyey horyaalka Premier League forever, taariikhda tan iyo markii magaca loo bixiyey Premier League. Geemam badan waxaa jiro 6-3, 6-0, 8-2 kulankii Arsenal aa ku jiro, 7-1 waxaa ku jiro Arsenal iyo Tottenham aa ku jirto. Hadda marka sagaal gool aa la iska dhaliyey Fulham iyo City. Hadda Pep Guardiola ciyaarta markay dhamaatay waxaa laga weydiiyey, waxaa la bal kabaran shana geesaa la dhawa lagaa doo imaaday. Wuxuu ku leeyahay, "This is Premier League." Kani waa Premier League, waa horyaal adag, xilli kasta iyo xaalad kasta wax kastaa kala kulmi kartaa, waana xakameyn waa ciyaarta. Jani, labadii kulan ugu dambeeyey City hadda waxaa laga dhaliyey toddoba gool, lix goolaa laga dhaliyey, laba gool oo Leeds ah, afar gool oo Fulham. Adi ahaan dhibaatada halkay ka jirtaa is leedahay? Ma difaaciyaa jilacay? Ma qadkii dhexmiyaa? Si guud, Jani, kulankii ugu dambeeyey Fulham iyo City maxaa kaaga baxa?
Waxaa muuqata horta qaybta hore si fiican ay u ciyaaraan geemka oo dhan, natiijada inta badan gacantay ku qabtaan. Dhibaatada ugu badan waxay imaataa marka qaybta labaad ee ciyaarta. Soo meesha waxay ku tusinaysaa daalaa jiro xaaladaas oo kale markay imaato. Macalinkana bedelo fiican ma haysto oo markii la yidhaahdo defensive ahaan, inta badan offensive fiican oo haystaa. Rodri oo kale hadduu haysan lahaa oo kale xoogaa waxaan uu ka kafargarey lahaa. Cityna waxaa kaloo ku arkay markii ay goolal yeelato inta badan kooxaha waxay ku dhibi jirtay waxay ahayd waqtigay ka lumi jirtay position banooni. Maanta oo afarta dhinac loo wado, waqtiga sii dhammaanaya, adiga 80-kii hal jaanisaa laga yaabaa inaad ka heshid, halka xaba la carartid, wax ka keeni weysid. Soo kiina ma jiro. City hadda waxaa waaye direct football ciyaarayso, mar gadaal istaagsan, marku soo weerarayso, somehow noocaas waaye. Soo qaybta hore way ka faa'iidaystaan firfircoonidooda iyo banoonigooda, kooxda way qabtaan, laba gool, saddex gool waxay ka gaarsiin karaan ay ka gaarsiiyaan. Qaybta labaad markay soo laabtaan, automatic waxaa muuqato inay drop gareeyaan levelka qaybta hore ay ku ciyaarayeen, way drop gareeyaan. So waxay keentaa Pep Guardiolana bedel kuma degdego, bedeladiisa hadaa aragteen 70 ilaa 80 meelahaas uu la soo gaaraa. So intuusan meeshaas gaarinne odaygii waa la buursiinayaa macnaha. Hadda kulanka Leeds oo kale, qaybta koowaad Leeds aadaa loo rafaadiyey, 2-0 la geeyey, way rafaadsanaayeen. Macalinka Leeds wuu soo aqriyey shaxda Pep in garbihiisa gudaha ku jiraan, ciyaartoyda dhan dhexda iskugu keenay. Leeds banooni wadi lacda. So macalinka Leeds shaxdii ku guuray, saddex difaac ka dhigtay, wingback-yuu samaystay, macnaha banooni inuu garbaha ka dhigo. Leeds isla markiiba pressure saartay City, gool ka keentay, mid labaad usii socotay. Haddaa xasuustaan, injury pain ah waxaa fadhiistay goolhayaha Macalinka xitaa uu ka hadlo.
Donnarumma. Uu ka hadlo.
Ani ciyaarta dhexdeeda ku dareemay Pep. Marka waxaa saa dareemaya waraaqa usii diyaarsanay, intuu sii diyaarinayay asigu iska warqabeen, waa diyaariyey camalaa lanaha umalaynaa. Markii uu fadhiistano kadib Pep wuxuu sameeyey inuu tacticadii haddana bedelo si uu xoogaa ciyaarta badbaadiyo. Still haddana energy levelkii aa saameyn ku sii yeeshay, waa rigoorada ay galeen, laba laba laga keenay, xilli dambe ay fakadeen. Gamekan kalena kuma jirtaba, ciyaar 5-1 ay geeyeen kubadda ilanba, macnaha Fulham iska soo wadataba way ogolyihiin macnaha in chance lagu sameeyo. Inta aa ogoshaha marka adiga in chance lagugu sameeyo oo aadan aggressive ahayn, waa kulamaa shabaqaada la gaarayo. Waay banooniyaasha waa aragtay, xitaa banooniyaal la soo baxshan leh aa banaankaa laga darbeenaya, dalaq dalaq dalaq.
Jakwasa.
Ciladaas marka waxaa waaye number 6-da booska khadka dhexe aa ka maqan. So wiilka yarka oo Nico Gonzalez oo kale qaybta hore si fiican u ciyaara, asiga defensive badan male, qayb dambe waa dhaca. Marka yaa la dheelayo? Bernardo Silva.
Bernardo Silva.
Yarka kale.
Foden.
Ninkan kale waxaa la dheelaya may Foden waxaa kula jiraan iyo ninkan Indonesianka Reijndersna inta badan more attacking waa asne, defensive badan male.
Reijnders. Reijnders.
Marka meelaha saameynta badan ku yeeshay waaye Pep welina wuu kusii jiraha isleeyahay hadduusan helin qof kasoo gaarto. Kulankan oo kalena waxaa isleeyahay kulan xoogaa u dhib badan waaye ay la ciyaarayaan. Marka waxaa isleeyahay Pep dhibaatada ugu badan meesha qadka dhexe ka haysataa, ciyaartooydu energygooda soo daadanayo, marka taasaa saameyn ku yeelata isleeyahay odayga. Laakiin waa cabqari waaye dabcan, intaan aniga ujeeda ka badan asna waa ujeedaa, xal waa raadsan doonaa isleeyahay.
Hadda Asad Jani, kulankan Sunderland ay wajihi doonaan, dib ugu soo laabano. Markii ugu dambeysay ee labadan kooxood iswajahaan ee garoonka Etihad ay ku ciyaaraan 2016-keeda, ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool, kooxda City ku badiyeen. Laakiin City si guud rikoor fiican ay ka haystaan Sunderland, oo hadda waxaa lagu leeyahay 11 kulan ayay ka badiyeen 17 kulan ay iswajaheen labadan kooxood. 11 kulan City aa badisay, afar kulanna waxaa badiyeen kooxda Sunderland, laba kulanna bareejaa la galay. Oo sanadkii ugu dambeeyey, labadii mar ee ugu dambeeyey horyaalka labadan kooxood ku kulmeen, labada jeerba kooxda City ayaa badiyeen. Jani, Sunderland hadda afar kooxood, saddex kooxood oo waaweyn ay la soo ciyaareen. Arsenal, Liverpool bareeja la galeen, Chelsea way kasoo badiyeen. Waa kooxdii afraad oo weyn ay la ciyaarayaan, halka Man United
Man United waa la ciyaareen, Manchester garaacay.
United bisaa dishay. Arsenal iyo Liverpool bareeja la galeen, Chelsea waa laga soo badiyey. Macalinka hadda Sunderland rikoor fiican oo haystaa markii loo fiiriyo kooxaha waaweyn. City wajaha kulankanne.
Niyo horta waa sax, macalinka Sunderland aad u fiican tahay. Kooxdan Sunderlandna tii hore ma aha. Markaa fiirisid siduu iskugu soo xiro kooxdan, ninka kooxdan furaheeda haayo isku wadane waa Granit Xhaka. Macallimiinta kale way fahmi waayeen, I don't know, ma aqaan. Ani kulankii United aa xasuustaa, Xhaka cayaaryahana la ag istaajiyey Sam Benoni uusan usoo dhisin darteed. Sidoo kalena Amorim surprise wuxuu sameeyey ah five at the back iyo waxaasuu ku ogaa alaabsaasuu kusoo talagalay macalinka oo Sunderland. Laakiin ciyaartaas waa markii ugu horreeyay oo flexibility sameeya Amorim, 4-4-2 camal naqshada uu ciyaarayay, taasoo ku qasabtay xitaa macalinka 2-0 markii la geeyey, fursado kale lagu cunay, inuu kambiyadii hore xidig garab ka ciyaaraya Adingra uu la cararo, shan difaac u galo, uu dhaho labadan bis iiga dhaha, aniga goolal badan ay geenina. Soo Pep Guardiola surprise ma samayn karaa oo ninkan hadda tacticada ciyaar kooxaha wuu soo aqriyaa, sidaa ka arkay tacticada ciyaar kooxaha waaweyn wuu fiiriyaa siduu ku wajihi lahaa, ma shan difaaca ku wajahe, ma afar difaaca ku wajahe. Xalay oo kale kulankii hadda Liverpool la ciyaarayeen oo kale aad u soo jiitay. Markay ciyaarta soo gelayeen shan difaac camal ay dheelayeen camal ay u ekaayeen, laakiin markii ciyaarta gudaheedii la galay 4-4-2 camal ay ahayd. Markii banooni ka dhuma laakiin shan camal ay noqonayaan.
Jani ha Jani, laakiin off the ballkooda markii banooni laga haysto 5-4-1 uu noqonaa, 5-4-1.
Ha, markii banooni haystaanna 4-4-2 waa.
Ah, 4-2 ah.
Waxay kutusinaysaa macallin tacticadiisa fiican tahay, maskaxdiisa fiican tahay waaye, ciyaartooy fiican oo macquul oo aadaa loo saaciiday, ciyaartooy fiicanaa loo soo gada Sunderland. Soo Pep Guardiola tacticadaas la akrinaayo.
Sideed saxiix ay sameeyeen.
Ha, attack, counter attackana aad ay ugu fiican yihiin. Weliba xalay gooli u qalmeen. Gool waxaa jira xilli dambe xitaa oo Chiesa badbaadiyey aa jirtay, 2-1 ay ciyaarta ku dhamaa lahayd. Laakiin xitaa macalinka xitaa wuxuu ka hadlay waxay ahayd intaas, inkastoo aan taas arrinta Liverpool aan tegi doono halkaas kugu ekaaday Liverpool oo qusaydahay. Sunderland marka somehow aad u fiican tahay kulamada waaweyn. Gurigeeda markay imaatana sanadkan Arsenal bisa ugu imaatay. Ogaada, kooxaha kaloo dhan away u aaday. Liverpool away u aaday, United away u aaday, Chelsea away u aaday. Haddana United marka laga reebo kuwa kale natiijooyin fiican ay ka qaaday.
City
So waxay ka dhigan tahay waa ku jiraan kooxahaas galdhan waa imaan doonaan waaye. Hadda City yaa meesha u socota marka.
Maya, City Etihad lagu dhelaa, Etihad lagu dhelaa.
Itixaad ma lagu dhelaa?
Ah.
Okay, Itixaad haddii lagu dheelaa City rajo xoogaa leedahay, laakiin gurigooda haddii la tagayo Sunderland aniga kooxaha hadda markaan fiiriyo dadka dhibo number one ay tahay. Gurigeeda hadday tagto koox weyn kula ciyaarayso Sunderland waa la aamini karaa qaabka aan ka arkay iyo weliba mentalitygooda siduu u adag yahay markaa aragtid, sababtoo ah away from the home kooxihii waaweynaa ku dhibayaanba. Koox saasa markaa gurigeeda ugu tagtid cabsi dhan ma jirtaba noo ayaga kusoo aadayaan. Marka waxaa isleeyahay kulankan Pep Guardiola muhiim u yahay, waxayna ciyaarayaan isagoo og natiijada Arsenal kasoo baxday, soo pressure kale ku noqon doontaa inuu asaga natiijadaas ogay ciyaaraan. Marka waa arkaynaa, laakiin kulan xiiso badanaa dhici doona isleeyahay. Inta badan Sunderland gadaalay fadhiisan doontaa, Pep banoonigaa la siin doonaa, counterka ma iska xamili doonaa waa marka.
Bandhiga halan waa usoo laaban doonaa Janio Mubashir. Hadda Sunderland laakiin baxar ay ku jiraan. Hadda Sunderland waa kooxda ugu badan ee xidigaha ugu badan ka tagi doona tartanka Africa markuu furmo, oo hadda lix ciyaartooy ayaa ka tagi doonta kooxda Sunderland. Hadda kulankaa maa, laakiin kulankaa way joogaan. Tartanka Africa markuu furmo lix ciyaartooy oo ciyaartooyda Sunderland ka tirsan aa bixi doona. Waxaa lagu leeyahay waa kooxda ugu badan ee xidigaha ugu badan tabi doonta ka tagi doonaan tartanka Africa markuu bilaawdo. Mubashir, si guud bandhiga Sunderland maxaa kaaga baxa? Kulankaana City ay wajahayaan, maxaa laga filan karaa? Halane hal iyo laba ku darso 111 kulan 100 gool ayuu ku dhaliyay ninkii Haaland ah. Rikoorka Alan Shearerna wuu soo yareeyey, isagaa markaana soo gaabsaday oo soo jebiyey.
Manchester City iyo Sunderland ciyaar ka dhici doonta garoonka Etihad, kulan adag. Sunderland oo dhibaato ah tanii markay kusoo laabatay horyaalka, buuqeeda wadata, xifaaltamaysa, kooxo waaweyn ka dhibco badan, 23 dhibcood shaqaysatay. Wallahi ciyaartaas waa ciyaar weyn. Fikirka aniga aan ka qabo kulankaas, kulan wuxuu uu noqon doonaa adag. Pep Guardiola macalin khabiira waaye, isfurdaami kara. City ciladaha haysta waxay tahay kulamadii hadda ugu dambeeyey shabaqoodu waa furan yahay. Kulankii Fulham afar goola laga dhaliyey, kii ka horreeyey labaa laga dhaliyey. Ugu dambeyn waa ay badinayeen, hal gool ay ku badinayeen, laakiin sheekada saas ma lagu wadi karaa? Kan waa Premier League, wax kastaa ka dhici kara. Maalin kasta hal gool ku badi. Liverpool ku bilowday horyaalka. Marka City xaaladii oo kale inay ku socotaa umalaysaa oo hal gool lagu badiyo, ugu dambeyn waa la isaga daba imaan karaa. Pep Guardiola iyo kooxiisa dhibku meeshu ka haysto waa qadka dhexe. Lambarsayga marka uu baxo waxaa dareemaya inuu difaacu furan yahay. Sidoo kale duwo dabiiciya meesha ma joogo. Matheus Nunes aa lagu qasbaa Pep Guardiola, ninkaasaa duwo u ah. O'Reilly waa nin da'yar, isaga laftirkiisu lambar tare booskiisa saxda maa qad dhexe ninkaas oo kusoo baxay da'yaraantiisa. Waxaan leeyahay City daaficeedu waa goosha goosha haddii loo yimaado waa fududayaa si looga dhaliyo nimankaas. Sunderlandna waa jabhad iskaalmaysanaysa, macalin da'yar Faransiisa wato, dagaal rabaan iyo in awoodooda inay tusaan. Kooxdan markay kusoo laabatay oo kasoo laabatay heerka labaad aan ka hadlay, waxaa yidhi kooxdan dhibaato socota waay. Garoonkeeda Stadium of Light waa la ogaa markay laabanaysay tan iyo Premier League intay ku sugnaad dhibaatooyinka abuuri jireen. Kulankaas waxaan qabaa Sunderland inkastoo kooxaha waaweyn ku adkeynaysay, haddana Pep Guardiola inuu si taatikaysan dhibcaha uga qaadan karo oo saddexdaas dhibcood City ay heli karto. Aniga fikir ahaanteeda saasaan qabaa. Pep waa nin macalin weyn waaye. Kulamada noocaas oo kalea, kooxaha saas jabhadda oo ah, sida loola macaamilo u yaqaanaa. Wax kastana waa dhici karaan, kubadda waa cadii madow, isaga laftirkiisa waa lagu adkay karaa, laakiin garoonkiisuu joogaa, Haalandaa jooga meesha oo kacsan oo mashiinka goolasha ah, Phil Foden form fiican ku jira. Sunderland goola laga dhali karaa, wax waa la imaan karaan, laakiin mar kasta waxaan qabaa City inay dhibcaha qaadan karto kulankaas.
Mubashir, Foden bandhigiisa maxaa kaaga baxay iyo bandhiga Haaland oo kale? Hadda Haaland 111 kulan, 100 goal ayuu markaa naxaray. Alan Shearer hor u haystay rikoorka 124 kulan, 100 gool, laakiin hadda uu soo gaabiyeba, 111 kulan imaaday. Foden had markaad fiirisidna, shantii kulan ugu dambeeyey sideed gool oo kulag yeeshay, caawin iyo goolal markii la dhaho. Maxaa kaaga baxay bandhiga labadaas ciyaartooy? Cityna maxaa kaaga baxay kulmadii hadda ugu dambeeyey Leeds iyo ciyaareen Fulham?
Wallahi Cabdiqani, Haaland mar kastaba waa la ogaa wacdarihiisa. Ninkan mashiin gool waaye, ninkan goolka iyo isagu deris waaye. Rikoorkan u sameeyey waqti kulamada ugu yar uu ku gaaray 100-ka gool wax la fili kari waaye. Kooxdu joogana koox weyn waaye oo xidigo badan oo goolasha ka caawin karo haystaa. Marka la yaab iguma ahan aniga hadda rikoorkaas uu ka jabay Alan Shearer. Ninkan waa gool dhaliye laysku haley karo, kooxda isagaa inta badan dhabarka ku waday. Hadda Phil Foden soo labeeya. Phil Foden form fiican ku jira, inkastoo waqtiyadii dambe dhaawacyo iyo form xumo iyo uu ku jira, laakiin Phil Foden waa talented, waa xidig player fiican, lugta bidix ku ciyaara, kubadaha dhali kara, nuucay doonaan ha ugu yimaadaan, sidoo kale caawin fiican samayn kara. Marka waxaan qabaa City labadaas nin ay wax badan sanadkan u qaban karaan. Pep Guardiola halka ciladu haystaa waxay tahay, sida aan qaba aniga, ninkii Rodri yahay ayuu bedelkiisa keeni laaya. Nico Gonzalez waa lambarsay, laakiin ma gaarsana heerka Rodri oo kale kubadda marka uu City u ciyaarayo ay wax kasta easy yihiin. Dhanka difaac oo kale, sidaan kuu sheegaba, lambar duwe dabiiciya meesha ma joogo. Ninkii Aït-Nouri yahay oo lambar tareega la keenay, macallinku waa ka aamin baxay, wiilka yar reer England oo aaminay. Marka City dhankaas meesha laga haystaa hadda waa gadaal, weerarkoodu waa fiican yahay. Mar kalena Pep Guardiola waxaan qabaa, inkastoo kulamadii ugu dambeeyey goolkiisa la gaarayo oo sida daadka gool loogu daadinayo, haddana adugu waa isfurdaaminaya. Saddexda dhibcood ayuu muhiim ku leeyahay. Aniga shan gool iga dhali, lix aniga goolka lixaad aan la imaado kaliya meeshaan saddexda dhibcood oo odagu xisaab bugi qalin wataa. Pep Guardiola keliya saddexda dhibcood ii qaadu ku leeyahay, sagaal hadday dhaliyaan 10, hal xaba kaliya waa iga badanta. Marka kulankaas mar kale waxaan qabaa inuu isfurdaami karo.
Jani, odayga hadal weyn ka soo yeeray ciyaartii Fulham markay dhamaatay. Wuxuu dhahay ani tartamo saxa ahay oo tartanka horyaalka oo ku jira, oo wuxuu ku leeyahay horyaalka lama qaado December iyo January, ee horyaalka saxda wuxuu bilowdaa Marso, Abriil iyo May, saddexdaas biloodaa la qaadaa ayuu ku leeyahay. Ee marka horyaalka haddii aan isku daalin ee koox walbo dhibceeda ku xisaabtanto.
Hadalka Pep Guardiola maxaa kaaga baxay? Mana qabtaa inuu yahay tartan sax ah? Arrinta Erling Haalandna ku darso.
Markay noqotaba horta horyaalka waqtigee la qaadaa, ninkii qaadi jiraa laga wareysanaa dabcan.
Oo hadda wuxuu dhahaybo, xitaa hadda wuxuu dhahay shan dhibcood waxbay maa uu dhahay, 10 dhibcood anoo laiga haya intee imaado horyaalka hor u qaadan jiray.
Ninka cilmigan waa yaqaanaan ku dhacni. Markay imaato in horyaalo la xisaabsado, macallimiin ku fiicanaa jiro, macallimiin waxaa jiraan kulamada yar yarka ku fiican oo koobabka knock outka oo kale aad ugu fiicanaa jiraan. Pep markay horyaal imaato, waqti xaadirkan footballka macallimiinta wax maamula number one waaye. Waxaa ku tusinaysaaba inta sanadihiisa uu macalinka yahay, intuu lose gareeyeyba laba iyo saddex kama badnaba. 10 sano ka badanaa macalin leeyahay, 20 sanaa lagu sii dhow yahay. So taasaa ku tusinayso markay imaato xilliga koob la qaaday iyo qaabka lagu qaadayo, ninka keliya oo laga dhegeysan lahaa waa isaga. Xarfaantan kale laga dhegeysan maayo. Hadda horyaalka la joogta ee macallimiinta ah experiencegaas oo kale ma laha. Taa marka waxay kutusinaysaa mararka qaar psychological ayuu rabaa inuu u dhaawaco kooxda la tartamayso oo Arsenal. Hadda ilaa sababta waxay sii aaminsan yihiin horyaalkii haysiin, shan dhibic lidima soo dhawaanayo, koobka adinkaa iskale. Naqshad noocaas kale marka iska dhaadhiceen uu yidhaahdo, "War raalli ahaada, horyaal hadda lama qaado, waxbaa suwaalinina," waxay isdhahayaan. Marka wuxuu rabiyaa inay isdhigtaan oo dhahaan, "War horyaal maba dhowey, hadda maxaan isku daalinoonaa?" Macnaha waxaan hore usoo aragnay. Marka somehow psychological ahaan macallimiinta xitaa way ula dagaalamaan kooxaha ay la xifaaltamayaan. Marka waxaa xasuustaa hadalkaas, xitaa waxaa kusoo xasuustaa Steven Gerrard. Haddaa xasuustiin markii Liverpool mar ay u tartamayso horyaalka oo Brendan Rodgers aa jooga umalaynaa, Sir Alexna waa jooga, oo Gerrard dhahay Brendan Rodgers waxaa u sheegay inuusan wax hadal ah iyo cayaar maskaxeed uusan la gelin Sir Alex. Haddaa xasuusatiin, macnaha buuqata kusoo tuurtuuray waxay keentay marka
Hadallada shirka jaraa'id.
Way saameysaa. Marka Liverpool ayaanta saameyn ku yeelatay. So macallimiintan waaweyn ee u bartay inay wax qaadaan, kuwa yaryar ee hamiga soo galay oo kale psychological ahaanay ula dagaalaan, macnaha buuqay ku furaan, wixii u fadhiyay dhan ay ka qasaan, macnaha waxay uga dhigaanba wixii waxaan jiro ahayn iyo waxaas camal. Marka Pep Guardiola madficiisa meesha u socdo Arteta waa reality marka laga hadlo. Midda kalena waa sax, hadda dhibcohu ku xisaabtamaa, wuxuu iska ilaalinaa inuu fogaanin 10 points wixii ka yar. Wuxuu aaminsan yahay wax la gaari karo waay, sababtoo ah laba kulanoo lagu qabto waa lagula joogaa adi. Hadda waa aragteen maalin hore meeqa eed dhibcaha weef way dheeraayeen, toddoba dhibic meelahaas camal ay joogeen. Hal mara wuxuu imaadaba habeen hore laba dhibcood. Haddii lagugu istaago waxaa waaye waa bis waaye, laba dhibic la taaganta maalinta ku xigta waxaa waaye waa lagaa qaadana waaye, ama asaaba la ciyaari ugu soo aadaya inta wada badisiin horo kaaga sii shallareysaa. Waa naqshada macnaha horyaalka odayga shaxda waa u fadhidaa. Geemka dambe ee Itixaad la imaan doonane Arsenal ha kusii xisaabtamaa dhibco fiican ayagoo leh odayga ku aadaan. Haddii kale wax laba dhibcood iyo saddex dhibcood iyo waa meesha uu kaga ridi lahaa laxda. Haaland bandhigiisana markaa dhan, Haaland waa world class waay, ninkaas banaanka ku dhacay. Dabcan waxaa is leeyahay haddii uu horyaalka 4 sano kale sii joogo, goollalintaa la sheeg sheegaba wuu dardari doonaa, sababtoo ah 100 gool hadda already dhaliyey, 160 bisaa u dhiman, 260 wax meesha lagu haayaba, 100 gool oo 111 kulan ku dhaliyey. So hadduu 150 kulan oo kale helo ama 200 oo kulan oo kale oo Premier League uu helo, 160kaas waxaa is leeyahay waa darbeynaa, saas is leeyahay.
Januarka saadaalintaada kulankan Sunderland iyo City garoonka Etihad Stadium?
Kulanka waxaa qaadanaa Mubashir soo sheego waaye. Pep waa tacticadiisa iyo caqligiisa ku fikanaa. Waa macalinka ciyaarta dhexdiisa markay ku adkaato aan daawanaynin, macnaha ee daqiiqad gudaheeda xal ku keensan karo. So waxaa is leeyahay Sunderland wuu soo fiirsan doonaa qaabkay ku dheelaan, wuu arki doonaa. Bilowga hore oo kale wuxuu ka shaxaadi karo isku dayaa, qaabka dambe soo ciyaartoydiisa u manage garayaan. Waxaa jiro ciyaaro qaar inaa xakameyn kartid. Fulham oo kale markay aragtiin koox waxaa waaye open banooni dheesho waaye, attackeeda halis yaa marka gurigeeda ay joogto banooni fiican dheeshaa. Soo Sunderland lamid maahan, garbahaas ay haysato kale kooxdaas iyo teedaas faraha badan Sunderland ma joogaan, laakiin as iyo jabad ahaan iyo foorgacan iyo alaabtaas iyo free kick waxaasay ku ciyaaraan. Soo jegtaas iyo jugtaas maalin uu kusoo badiyey Brentfordooda ah number one horyaalka markay imaato, buuqaas oo gurigooda intuu ugu tegay 1-0 waatuu ka sheekeeyey u dhahay silac iyo saxariiray ahayd dhibicda meesha dhibcaha meesha kusoo qaatay. Marka oday waa isku daamin karaa isleeyahay. Gamekan waxaa qaadanaa laba gool iyo gool Man City ku badinayso.
Okay, 2-1 City ku badinaysa. Ani ahaan intaa ku darsaday fikirkeyga intaa u tagin Mubashir. City labadii kulan ugu dambeeyey maxaa iga baxay? City labadii kulan ugu dambeeyey waxyaaba iga baxay waxaa kamid ah Difaacooda inuu saaid u liitay, oo weliba hadda waxa soo batay iska warqab la'aanta difaacooda. Tan kale ugu weyn oo dhibaatada City ku tahayna waxay tahay bedelada uu sameynaya macalin Pep Guardiola. Ciyaartooyda bedelada kusoo gala garoonkane kuwa maaha game changer oo ciyaarta wax ka bedela. Hadda hadduu Doku baxo, ciyaaryahan ma jiro banooni City uu ahayn karo, u qaban kara, u xakameyn kara ilaa markaana goolka ay ku dhaliyaan ma jiro. Marka haddii Savinho la keeno, haddii jirka la keeno, banooni ma wada ahayn karaan sidii Doku oo banoonigu ahaynaya. Difaacoodana sidaa hore u sheegay ma iska war qabaan. Joško Gvardiol iyo ninkii Ruben Dias ayaan ahay sida u ficnaayeenba hadda caadi ugu wareerta bahasha, waa laga hoos bixiyey. Labadii kulan ugu dambeeyeyna waxaa laga dheliyay lix gool. Marka labadii kulan ugu dambeeyey labadaas arrimood ayaa iga baxday: bedelada Pep Guardiola oo saaid u qaldan, oo ciyaartooyda bedelada lagu keenayo oo aan saxnayn, iyo markaan difaacooda saaid u liito. Bandhiga Haaland waa ciyaaryahan weyn, wax kasta laga filan karo. Ani ahaan 111 kulan, 111 kulan inuu ku dhaliyo 100 gool waaba ku daha isleeyahay, mar horuu dhalin kara ee meye isaga hoos isku dhigaya Haaland. Marka alcumuum Haaland 100 gool uu dhaliyay, 160 goola lagu haya. Waxa dhan waa nin soo gaari karo, striker weyn waaye, ciyaarta go'aamin kara. Ninkii Philip Foden ahayna bandhig qurux badan ku jira, isaga naftigiisa qaybin ayuu ka qaadanaya guulaha ay City gaarayso. Hadda sanadkii hore sanadkan big difference u dhexeeya Foden. Sanadkii hore oo idil Foden saddex gool uu dhaliyey. Hadda sanadkan oo bilowne horyaalka shan gool miyaa mise afar gool uu dhaliyey? Contribution haddii loo dhahane sideed gool miyaa uu ku lug yeeshay mise toddoba gool? Marka taas waxaa ku caddeynaya inuu markaana la imaaday difference oo ah farqi inuu markaana abuurayo. Saadaalinteeda kulankaani Sunderland iyo markaana City, ani ahaan City aa badin karto, oo weliba waxaa is leeyahay 1-0 ay ku badan karaan ciyaar lafa. Sunderland waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa waaye foratuurka, koornada lasoo crossaayo, intana nin dheera ku jiro oo xoog leh, Bruno Ferro iskaga bixin karaa, caadi u qabsan karaa, foul uu jili karaa. Sunderland marka IQ ahaana lagu dili karaa. Marka waxa keliya ay ku fiicnaayeen waa kubadahaas, kubadahaasna Donnarumma u jooga. Marka ana 1-0 ku saadaalinaa. Mubashir, saadaalintaada nagu soo gabagabay, waa ka bixinaa City. City 1-0 ku badin karta.
City iyo Sunderland kulankaas, sidaan hore usoo sheegay, Pep Guardiola buuggiisoo wataa. Arsenal inuu cagta cagta u saaro rabo, pressure saaro, gambarna u dhigto. Kulankaas Sunderland waa ognahay kooxa waaweyn ay kusoo adkeyn, laakiin markan waxay wajahayaan City oo Itixaad joogta, weeraryahanka halista badnaa Haaland uu hogaaminayo, sidoo kaleeto Phil Foden form fiican ku jira. Ciyaartaas aniga City guulaan siiyey, City saddex gool. Sunderland maxay dhali kartaa? Fooradeeda iyo foornooyinkeeda hadday isku darsadaan hal gool. Ciyaartaas 3-1 ku saadaaliyey.
3-1. Adina saadaalintaada qaybta sokomatiga markaa nagu sareeb City iyo markaana Sunderland.